Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkeena caawa. Qodobada wararka idinku haya ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo la dhaareeyey caawa, iyadoona goobtii lagu ballansanaa in lagu dhaariyo laga wareejiyey. Sababta maxay tahay? Marinka Gaza oo xaaladdu ay maalintii labaad degan tahay, iyo dowladda Qatar oo sheegtay in ay 1 milyan oo litir oo shidaal ah ay gaarsiin doonto marinka Gaza 10-ka maalmood ee ugu horeysa xabajoojinta. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha ee dalka Soomaaliya oo sheegay in ay furan tahay diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintaasi qeyldhaan ka soo saaray. Qodobadaasi kuwo kale ayaa waxay yihiin daawadayaal wararka aan idiin hayno ee haatan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Step into a world of modern elegance. Welcome to Darajo Heights. This project consists of three blocks with a total of 100 units. Block A has four bedrooms and duplex. Block B, three bedrooms. Block C, two bedrooms. Darajo Apartments, 20 floors of luxury living, all bedrooms and suites and DSQ, aluminium windows, balconies, granite kitchen counters, and inbuilt wardrobes.
Soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee dhowaan la doortay ayaa la dhaariyey caawa si rasmi ah, iyadoona xafladda dhaarinta ay kasoo qeyb galeen madaxweyneyaal hore ee dalka Mareykanka, sida madaxweynihii haatan xilka baneynaya Joe Biden, iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama, Bill Clinton iyo George W Bush. Waxaana sidoo kale munaasabada caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweynaha dalka Mareykanka sidoo kale kasoo qeyb galay oo goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay wadamada dunida, sida wadanka Talyaaniga, wadanka Argentiin, wadanka Shiinaha iyo wadanka Georgia. Xafladda dhaarinta madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo lagu ballansanaa inay ka dhacdo halka lagu magacaabo Capitol, oo ah banaanka hore ee xarunta Koongareeska ee dalkaasi Mareykanka, ayaa xafladda halkaasi laga soo weeciyey sababo jira awgeed. Waxaana la sheegay in sababahaasi ay asaas u yihiin qabowga iyo weliba sidoo kale barafka ceegaaga goobta lagu ballansanaa in xafladda lagu qabto, iyadoona kuraastii iyo weliba sidoo kale xafladda miisaskii loo dhigay la arkayay baraf aada u dulcegaaga, islamarkaana saameyn ku yeeshay isla goobta munaasabadaasi lagu qaban lahaa. Waxaana loo wareejiyey gudaha xarunta Koongareeska ee dalka Mareykanka. Xafladda dhaarinta ayaa waxay ku bilaabatay dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka JD Vance, oo ahaan jiray sidoo kale senator kasoo jeeda gobolka Ohio. Waxaana sidoo kale kadib markii la dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka isna la dhaariyey madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, iyadoona arrimo fara badan ay horyaalaan dowladda cusub ee Donald Trump oo markii labaad xilkan qabanaya. Trump ayaa wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu da-weynaa ee xilka qabta, iyadoona da-diisu ay tahay 78 sano jir, iyadoona uu noqonayo madaxweynihii 47aad ee dalkaasi Mareykanka. Arrimaha ugu waaweyn ee dalkaasi Mareykanka intuu ku guda jiray ololihiisa doorashada ayaa waxaa ka mid ahaa inuu wax ka qaban doono soo galootiga dalkaasi Mareykanka sharci darada kusoo gala, iyo weliba sidoo kale inuu xuduudaha dalkaasi u adkeyn doono, iyo inuu kor u qaadi doono dhaqaalaha dalka Mareykanka. Iyadana uu sheegay Donald Trump habeennimadii xalay ahayd mar uu ka hadlayay xafladda lagu qabtay isla Washington oo uu la hadlay taageerayaashiisa kahor inta uusan u gudbin halka lagu dhaarinayo, waxa uu sheegay in uu tilaabo adag oo uu ku tarxiilayo dadka soo galootiga dalkaasi Mareykanka sida sharci darada kusoo galay uu qaadi doono, isagoona sidoo kale sheegay in xuduudda dalka Mareykanka uu laleeyahay wadamada ay dadka ay kasoo galaan uu xiri doono, ciidamo aada u fara badan oo halkaasi geyn doono. Xaaladda marinka Gaza ayaa maalintii labaad degan kadib markii ay maalintii shalay ahayd si rasmi u dhaqan gashay xabajoojinta u dhexeysa kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas hormuudka u tahay iyo weliba sidoo kale ciidamada Israa'iil. Waxaana xaaladda haatan ka taagan marinka Gaza xabajoojintu ay noqotay Mid ay guushu ay ku raacday kooxda Xamaas ee Falastiin, sida ay markaasi dadka indhendheeya arrimaha siyaasaddu ay sheegeen. Xamaas ayaa waxa ay Israa'iil hore u sheegtay inay tirtiri doonto, islamarkaana waxaa la arkayay maalintii shalay ahayd markii ay maxaabiistan ay soo gudbinayeen iyagoo cutubyo ka tirsan ciidamadooda wadooyinka marinka Gaza soo dhigay, taas oo ay ku muujinayeen awoodoodii iyo weliba sidoo kale cuudadoodii in ay sidii ay u taagan tahay. Dhinaca kale, hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas iyo weliba sidoo kale kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxa ay booqdeen hoygii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Falastiin ahaana hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, ee isagoo lagu dilay dalkaas Iiraan magaalada Tahraan. Waxaana hogaamiyaashan ka mid ahaa guddoomiyaha golaha shurada ee ururka Xamaas Maxamed Darwiish, hogaamiyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka Xamaas Khaalid Mishal, hogaamiyaha arrimaha gudaha ee Xamaas ee marinka Gaza Khaliil Xaya, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha Islamic Jihaad Siyaad Nakhala, iyo Mustafa Barquuthi oo isna ka mid ah kooxaha markaasi Falastiiniyiinta. Waxaana ay tacsi ugu tageen ehelka Ismaaciil Haniya inta ka hartay, oo ehelkaasi ay in badan oo ka mid ah inta uu socday duulaanka marinka Gaza ee 471-da maalmood ay intooda badan qoyskaasi halkaasi ay ku shahiideen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Soomaaliya Cabdikariim Axmed Xasan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay maanta si rasmi ay u bilaabatay diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan ilaa iyo 110 xisbi oo iyagu hore isu diiwaangeliyay, haatan ay qaadanayaan oo keliya foomka diiwaangelinta si ay u maraan shuruudaha guddiga cusub ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalka Soomaaliya. Waana uu sheegay in sidoo kale xisbiyada doonaya inay haatan isdiiwaangeliyaan iyaguna ay qaadanayaan foomamka isku diiwaangelinayaan, bixinayaan qiimaha iyo fiiska loogu talagalay inay xisbiyada isku diiwaangeliyaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha ee dalka Soomaaliya ee NIBC ayaa waxaa horyaala doorashooyin muran xoogan uu hareeyay, iyadoona doorashooyinkaasi ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shaaca ka qaaday in waqtigii loogu talagalay ay qaban doonto. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha Soomaaliya Cabdikariin Axmed Xasan oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu galabta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ee Soomaaliyeed maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood. Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa 100 iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Wax lacaga lagama rabo oo fii ah oo laga qaadi doono. Iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka iyo sistamka.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa isaguna bayaan uu warbaahinta usoo gudbiyey waxa uu ku dhaliilay arrimaha siyaasadda haatan dalka Soomaaliya halka uu marayo. Waxa uu sheegay bayaankiisa in uu dalka Soomaaliya marxalad siyaasadeed oo khatara uu marayo, islamarkaana u horseedi karta dhaawac soo gaara wadajirka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo haatan ku sugan dalkaasi Qatar magaalada Dooxa in marar badan ay markaasi ay ka digeen in la sameeyo dastuur aan loo idlayn oo ay ku jirin maamul goboleedada iyo weliba sidoo kale hogaanka siyaasadda. Waxaana uu sheegay in sharciga doorashada iyo sharciga xisbiyada iyo weliba sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo hanaanka doorashada ay tahay mid uu wato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, welina uu ku adkeysanayo inuu qabanayo doorasho qof iyo coda oo uu keligiis isagu sameysanayo, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintan ay baalamarsan tahay dastuurka iyo weliba sidoo kale arrimaha hanaanka siyaasadda xilli ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ugu baaqay qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed sida culamaadudiinka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, ururada bulshada rayidka inay ku buuriyaan dowladda inay ka shaqeyso Isu keenidda iyo weliba sidoo kale ka shaqaynta wadajirka Soomaaliya. Daawadayaal, warkeenii aad kala socoteen Watan Media waa naga intaas. Intaa warkaan mid laba kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.